Ma jeceshahay gabar yahay in aad noqoto aroos uur leh? Ma jeceshahay wiil yahow adigana gabadh aad aroosaysid in ay ku ahaato aroos uur leh? Haddii jawaabtaada haa ay tahay, fiidiyowgan la soco ilaa dhammaadkiisa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhira janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma sahil muraadana wa muraad almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Waxaan idin soo gudbinayaa maanta, ma jeceshahay gabar yahay in aad noqoto aroos uur leh? Ma jeceshahay wiil yahow adigana gabadh aad aroosaysid in ay ku ahaato aroos uur leh? Haddii jawaabtaada haa ay tahay, fiidiyowgan la soco ilaa dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho iyo haddii aadan ka helinbo, kor iyo hoos waxaad ku qasban tahay in aad laygta sidii roobka aad inooga yeesho. Maxaa yeelay waxaad arki doontaa wax indhahaaga aad iyo aad ay ku qanciyaan, insha Allah biidni illaahi alkariim. Gabar Soomaaliyeed ayaa waxay iga codsatay laba shay, waxayna abaalmarin ay u heshay saddex shay. Waan kuu sheegayaa, haydhararin insha Allah biidni illaahi alkariim. Labada shay ay iga codsatay, mid waan sameeyey oo waad daawan doontaan. Midka labaadna isla meeshaasi ayay ka heshay oo aad dhegtiina ku maqli doontaan, anna aan idin fahamsiin doono. Midka saddexaadna hadda ayaan adinka idinka rabaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Muxuu yahay waxaasi? Waxaad ka arki doontaa fiidiyowga. Waxa weeye walaalayaal, gabar ayaa waxay ahayd aroos cusub, waxayna dhahday arooskayga lama tumaayo hodheelada iyo magaranaysaa, lagama tumaayo fanaaniin iyo muusikiistayaal iyo dad niikinaya lama keenaayo. Waxay dhahday si aan u noqdo aroos uur leh, Ilaahay awlaad saliiman mucaafan ah uu isiiyo oo aad u qurux badan, aniga iyo ninkaygana Ilaahay isku dhaqo, waxaan rabaa bay tiri, Sheekh Riimiyow, lacag ayaan kuu soo dirsanayaa. Lacagtaan kuu soo dirsado waxaad ii siinaysaa talaamiid ama arday diinta barata iyo mucallimiin, lacagna u qaybi, calooshoodana u buuxi, Ilaahayna ha ii baryaano, ayay dhahday. Sidii ayaan sameeyey. Waxaan isugu wacay macallimiin, mashaa'ikh iyo talaamiid oo aad arki doontaan kutubtooda garbaha ay ku wataan, ayaad arki doontaan insha Allah biidni illaahi alkariim. Markaan ugu wacay macallimiintaasi, mashaa'ikhdaas iyo talaamiiddaasi, haddaba waxaan u kireeyey hool. Allahu akbar, waad arki doontaan. Ayada igama aysan codsanin hoolkaas, balse aniga waxaan is idhi maadaama hoolalkii loogu talagalay xafladaha in lagu tunto, in lagu baashaalo, muusig la keeno, anigana dad qaari'il qur'aan ah, tulaabulcilmi ah, mashaa'ikh ah ayaan waxaan keenay hool aad u qurux badan, kala kacsan ayaan keenay. Calooshooda ayaa loo buuxiyey, waxay cunaan iyo waxay cabaan, jeebabkoodana waa loo buuxiyey. Allahu akbar. Way u duceeyeen, faataxa muraad ayay u soo mareen. Waad arki doontaan fiidiyowgan. Waxaan kaa codsanayaa inaad la socoto ilaa dhammaadkiisa, tallaabo tallaabo inaad ula socoto. Waa haddii ii sheeg adiga qof muslin ah dhab adiga aad tahay oo waxyaabaha wanaagga ku farxay haddii aad tahay, fiidiyowgan dhammayso.
Weligayga ma ku dhihin videogan dhammayso, laakiin gar iyo gardaro kan waa inaad dhammaysataa, kor iyo hoos, by hook and crook, tip to top, waa inaad kan dhammaysataa. Waad ku qasban tahay, yacni waa ma garanaysaaye, xoog iyo qasab waay, kan waad dhammaysanaysaa. Sheekh Rimi oo weligiis ku dhahay xoog iyo qasab waay, weligaa ma maqashay horta adiga? Waa maya. Laakiin wax baa jiro, fikri baad ka qaadan kartaa. Ducada xitaa dadka loo soo duceeyey waad ku jiri kartaa insha Allah biidn illahi alkariim. Ducadan maanta meeshaan ka dhalatay, mashaa'ikhdan, mucalimiintan, yacni talaamiidan, ducada ay meesha ay ku reebeen, adna si aad ma garanaysaa aad uga qayb qaadato insha Allah biidn illahi alkariim. Dhammayso. Mucalimiintii, mashaaikhdii, talaamiiddii way duceeyeen. Waa midda iga codsatay, hal ii soo duceeyey dhahday, aroos uur leh laigu soo duceeyey. Waan u duceynay, laakiin meesha yacni waxayna codsanin oo saddexaad aan kuu sheegayo meesha ay ka soo heshay waxa weeyaan, waxay ballan qaadeen mashaaikhdii sida ay u farxeen meesha la keenay iyo cuntada la siiyey, jeebkoodana loo buuxiyey. Markay arkeen, waxay ballan qaadeen salaatuleyl habeenkii xitaa ducada inay wadaayaan gabadhaas iyo wiilkaasi xafladda qabsadeen, Waliid Saalim Cashuur iyo Xaawaluul Cusmaan Mahad Alle Mursal, in ma garanaysaa Ilaahay awlaad baari ah uu siiyo, aroos uurleh uu ka dhigo oo ma garanaysaaye Ilaahay isku dhaqo. Waxay ballan qaadeen in ay ma garanaysaaye had iyo gooraale ay u duceyn doonaan. Ayada ma aysan codsanin had iyo gooraale hala ii duceeye ma ay dhihin, balse waxay dhahday isla marka meeshaas ay yimaadaan faataxa muraad ha ii soo maraano. Iyagoo u maray ayay waxay ballan qaadeen in ma garanaysaaye ay u duceyn doonaan habeen iyo maalin, waqti kasto markay tukadaan. Waa ballanqaad aad iyo aad u wanaagsan waaye. Waa meesha ay ka kasbatay waaye. Midda labaad. Midda saddexaad tan hadda aan idin wado waaye, idinka ayaa la idinka rabaa, idinka ayay idinka codsanaysaa. Waxay dhahday, Sheekh Riimiyo, YouTube-kaaga geli, xafladayda arooska YouTube-kaaga geli, maalin jimco ahna geli, hadduu Alla yidhaahdo asxaabtaada ku daawanaysa ha ii soo duceeyaano, waayo waxaa ku jiro dad mustajaabu dacwo ah. Sax, talaamiiddii haddii laga waayo mustajaabu dacwa, xaggee ku jirtaa? Mucallimiintii. Mucallimiintii haddii laga waayo mustajaabu dacwa, xaggee ku jirtaa? Mashaaikhdii. Mashaaikhdii haddii laga waayo mustajaabu dacwa, xaggee ku jirtaa? Dadka YouTube-kayga ku xiran daawanaya, yaa yacni iyaga oo xaafadooda fadhiya iska daawanaya, annaga qarash aanan siinaynin, wixii aan soo dhigna daawanaya, like saaraya, share dhahaya, subscribe ku qabanaya, kuwaas ayaa ma garanaysaaye ay ka codsanaysaa amaba laga dhex helaya mustajaabu dacwa. Haddaba dhididka waxaa iga keenay kuleel ma jiro, xamaasad ayaa i hayso. Maxaa yeelay weligayga YouTube-kayga xaflad lama soo gelinin oo aroos ah. Waa xafladdii ugu horeysay, waxaana heshay Xawaluul Cusmaan Mahad Alle Mursal ayaa heshay insha Allah, iyo saaxiibkeeda ama saygeeda Waliid Saalim Cashuur insha Allah biidni illaahi alkariim. Ayada ayaan fasax buuxo ka qabaa inaan YouTube-kayga aan geliyo, magacoodna aan ku dhawaaqo insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan ugu dhiiranayo, aan ka labalabaynaynin, aan ka shakinaynin, iyaga ayaa igu dhiirigeliyey walaalayaal insha Allah. Haddana waxaad ila daawanaysaan xafladdii oo qasab ah inaad dhammaysatid. Like-tana waa qasab, qofkii fiirsada waa inaad like saartaa. Maxaa yeelay war dad ahlulcilmi ah ayaa xaflad aroos hool ku dhigtay, iyagoona muusika cayaarin, niikinaynin, dheelayninna insha Allah. Wax lagu farxa waayo diinta in la kor yeelo waayo. Qofkii diinta kor yeelayow like-ta ku dheji insha Allah. Qof kaleenta maba daawadaba YouTube-kayga insha Allah. Qof diinta aan jecleen maba daawadaba, qof diinta inuu hoosgeeyo rabo maba daawadaba. Kulanba ma lihin kaas ani asaga insha Allah, taas ani iyada kulan ma lihin. Dadka asxaabtayda ah, YouTube-ka maanta waa inaad like-ta aad ku dhifataan sidii la rabay aad ugu dhufataan, si aan la arkin aad ugu dhufataan. Videogan meel kasta ha gaaro, ha laga masayro. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aniga maanaa dhaq.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أحبتي في الله، waxaan maanta meeshaan isugu nimid in aan ka qayb galno xafladda ama farxadda aan kala qayb qaadano labada qofood ee iscalmaday amaba isdoortay, mudanaha la yidhaahdo Waliid Saalim Cashuur iyo gabadha la yidhaahdo Xaawaluul Cusmaan Mahad Alle Mursal. Insha Allah biidni illaahi alkariim, dadkaasi maadaama aroosyo badan la arkay, xaflado la dhiganayo, la isugu soo wacayo fanaaniin, muusikiyaal iyo gabdho qaaqaawan iyo rag isla cayaarayaan lasoo kiraysan jiray, laakiin arooskan ama xafladan sidaasi waa ay ka duwan tahay. Sida aad u jeedaan, xafladdaasi waxaa ka soo qayb galay mucallimiin, mashaa'ikh iyo talaamiid intaba. Insha Allah aad arkayseenbo, qof waaga markuu beriyey ama cadceedda markay dhalatay qaala Allahu iyo qaala rasuul carabkiisa kuwaa bariistay ayaa meeshan la isugu soo wacay. Meesha yacni waxay isugu yimaadeenna ma aha in ma garanaysaa meeshan ay ka cayaaraan amaba ay ku dheelaan amaba ay ku niikiyaan, laakiinse waxay isugu yimaadeen meeshan in aroosadan iyo arooskan ay u duceeyaan inuu Ilaahay uu kala siiyo wiil iyo caano iyo gabar iyo caano, isla markaasna Ilaahay uu isku dhaqo, dadkii isku waara yacni inuu Ilaahay uu ka dhigo ayay isugu yimaadeen inay u duceeyaan. Wax kale uma ayna imaanin. Xafladdan maanta waxaan u soo buuxinay hoolkan Suubis Hool in aan labadaas shaksi aan u duceyno inuu Ilaahay uu kala siiyo ubad wanaagsan, caafan ah, misna baariyaal ah, dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ma garanaysaa u damqana inuu Ilaahay uu ka dhigo, awlaad ahludiin ah inuu Ilaahay uu ka dhigo, inay ugu duceeyaan ayay meeshaan isugu yimaadeen insha Allah biidni illaahi alkariim. Dhammaanteena waa wada duceyn doonaa, faatixa muraad ayaan u mari doonaa. Waliid Saalim Caashuur iyo Xaawaluul Cusmaan Mahad Alle Mursal in Ilaahay uu kala siiyo ubad baari ah, caafimaad qaba, aroos uur leh welib inuu Ilaahay ka dhigo ayaan Ilaahay ugu baryaynaa, maadaama addooman ii sheeg adiga mustajaabo dacwo ah ay nagu jiraan aan hubno, maadaama mashaa'ikh iyo macallimiin iyo talaamiid ay meeshaan isugu timid insha Allah biidni illaahi alkariim. Faatixadooda iyo ducadooda dhulka ma dhici doonto ama bilaash ma noqon doonto. Annagana waxaan leenahay dadkii ii sheeg adiga bilaash ducadooda naqatay Ilaahay nagama dhigo, dadkii ducadooda hirgashay Ilaahay hanaga dhigo. Dhammaanteena waa u wada ducaynaynaa, gacmahan kor u taagaynaa, faatixada ayaan akhrinaynaa. Haddii ay jiraan dad ama macallin ama sheekh qiiro qabatay ama wax dhihi rabo ama marwadan iyo mudanahan u duceyn rabo, haddii ay jirto waa la soo istaajinayaa, microfonka waa lagu soo dhaweynayaa ee intaynan duceynin. Gebagabada haddii la duceeyo, la faataxa marto, waa la kala dhaqaajinayaa oo keli ah insha Allah biidni illahi alkariim. Laakiin waxaan fursad siinaynaa hal iyo labo qofkii rabo inuu wax ka dhaho, khiyaaraa u leedihiin, qofkii codkar ee soo istaaga insha Allah. Insha Allah Sheekh Yuusuf aa soo socda, isagaa microfonka soo dhaweynaynaa, wuxuu dhaho insha Allah.
الحمد لله، الحمد لله الذي أنعم علينا في قديم أو حديث أو سر أو علانية أو خاصة أو عامة أو شاهد أو غائب. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، وقال سبحانه وتعالى: وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط المستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: ما منكم من أحد إلا سيكلم ربه ليس بينه وبينه ترجمان، فينظر أيمن منه فلا يرى إلى ما قدم، فينظر أشأم منه فلا يرى إلى ما قدم، فينظر بين يديه فلا يرى إلا النار تلقاء وجهه، فاتقوا النار ولو بشق تمرة، فمن لم يجد فبكلمة طيبة، كما قال رسول الله. الحمد لله أحبابي كرام، إن شاء الله ما يبنى نسكوكوي ميلون تنقى إن شاء الله أنت اللي ندعي ولا نيوغان أو قرشو إلهي سبحانه وتعالى dadna guursho aragteen magaaladaas kala noolayn magaalada Baydhabo meeluna ku sugugna meelo isku koyo muusiga ama dhalinyaro iyo la ciyaaro, laakiin dadku yana sheekha Ilaahay may waafajiyey subxaana wa tacaala iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ki ilhaantiyo khayrku iyo hadoordaano iyo dhala mayla talaamiid iyo hanweerdhadan iyo culimadii mashaa'ikhda ducadii iyo hadal badan. Marka ducada maqbuul waay, Ilaahay baa aqbalay subxaana wa tacaala. Bacda dacaam bacda sharaab ka bacda ducada Ilaahay baa aqbalay subxaana wa tacaala. Ducada naftiya nii waay, kullu camal niya waay, niid waay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ma inku tuugane walaalyogan lamada isguursaday oo la leeyey Waliid Saalim Cashuuraa iyo Xaawo Luul Mahad Alle Mursal, lamadii intii Ilaahay subxaana wa tacaala guursho Ilaahay barwaaqo kuweela. Allahuma jacal ceeshaha radban radban walaa tajcal ceeshaha kadan kadan. Allahuma aqbal salaatana, allahuma aqbal muraadana, allahuma nas'aluka ridaka waljannata wanacuuduka min sakdika wannaar. Rabbana aatina min ladunka raxmata wailana min amrina rashada. Rabbana aatina min ladunka raxmatan wahid lana min amrina rashada. Laa ilaaha ila allahu xaliimun kariimun subxaana rabbi alcarshi alcadiim. Nas'aluka waazaa'i maghfirata waqaniimati min kulli birin wasalaamati min kulli ithm. Laa tadac lana danban ilaa gafarta, walaa haman ilaa farajta, walaa daynan ilaa qadayta, walaa mariidan ilaa shafayta, walaa mowtan ilaa raximta, walaa saa'ilan ilaa ajibta. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Rabbana arina qudratika faarina afwaka, arina qudratika faarina afwaka. Ilaahu wiina waaxido maykoo tuugane walaalana xawluul intii awlaad degdeg ada siida si sheeqaba hortaan an sheegay aroos uurle intii Ilaahay inkuweela unun ducaadan Ilaahay aqbala haddan ducaada muku heri doono insha Allah. Maylare makaanku kangele minka kitabaana qeyb hanka du'aayan walaalan insha Allah. Salaatuleelka salaad walba ay bisalaad una tukuno yahan du'aayan insha Allah. Ma Ilaahay inku tuugane xilliguna soomuna, xilliguna casharka akhriyaan, xilliguna masaajida ka jarna ilaa markuuna jiifadaan walaalana du'aayana ma inku du'aayan intii Ilaahay awlaad khayr qabsay, intii Ilaahay awlaad khayr qabsay sidii Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Zakariya oo isu Ilaahay intuuga awlaad ansii intii iyaan Ilaahay ansii subxaana wa tacaala yaan ku tuugana ambiyada du'aadiya Ilaahay waafaji sidii oo Maryamo Ilaahay subxaana wa tacaala leen Ilaahay inku tuugi intii Ilaahay ansiya inku du'aayana faatixadan maran dhammaantiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله بن عبد المطلب سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المؤمنون، in badan Baydhabo mar badan yaroogi dulaabto oo Baydhabo ardayta ee kumid aha oo meel oroos kumid eeso oo kale dulaab lankuyeero weligay ma arag. Maybwa fanaanin iyo muusikiyaal iyo walqa qaawan badan aragay, laakiin maybwa meel oo ulummada iyo hirta in badan wiirow ma aragno. Walaalayaal, maybwa diinta in badan qofkooya bilaayo wanaagga, haddina mayba rajeeyane walaalana iyo wiilkiis oroosahayaan oo walaalkana ee usuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uni in do-ayni du'aadana mayba Ilaahay ku tuugane nin mustajaaba naqata. Maybwa hawlul iyo Widaadka oo macnaha is oroosahayaan may Ilaahay inku tuugane inii unud baare ee si owlaad baare Ilaahay subxaanahu watacaala si yaan ku tuugan walaalayaal. May weeli lan khayr jidayow majare ilaa wanaaga kula kulme walaalayaal. Una du'ayni may waa walaalayaal ducaa Ilaahaya biye, laakiin may buwaa qalbugu on du'ayni eedan ku du'ayni walaalayaal. May buwaa hawluul iyo widaadkay is oroosahayan walaalayaal. Mayba Ilaahay inku tuugane ini owlaad baare ee oo diintan walan qobdi doonan sida waalidiintiyo bageeka diinta walanku qobden ya Ilaahay subxaanahu watacaala ni owlaad baare si yanku du'ayan. An du'ayni, an du'ayni, an eedan ku du'ay mayba dadka loo saaqray ila qaban maleeya reed. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu wajazaakum Allahu khayran.
Insha Allah ustaadka aad u mahadsan yahay, Ilaah khayr ha siiyo. Hal qof ayaan kusoo khatimaynaa oo gabagaba ah oo soo ducaynayo. Halkaas qofood ha soo istaago insha Allah. Waa qofkii ugu dambeeyey. Kabacdi waa faataxa akhrisanaynaa, waa kala dhaqaajinaynaa, waa isfasaxaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaah. Ilaahay ba mahadus kule. Geeki wayba aragnay usub oo oroos oo ulmalaylaan kuwiraa surugne. Ilaahay ba mahadus kule. Kulley arintatan hay faafiyoy samaanaha muslimiinta dhongan qaadata. Ilaahay mahadle, alxamdulilah, maasha Allah. Kulley intaasaan ku baxe do'aysanta do'aysanta mar lamaad, mar saddex, mar afaraad, waa kaas.
Markii hore aan idin sheegay khitaamuhu misk ayaa ka dhexi doontaan idin dhahay. Maasha Allah, qosolka xitaa markin oo ii sheeg adi farxad waaye. Ducadana waa gashan tahay sidii asxaabteena hore eeba usoo sheegeen, ducadana way gashan tahay. Haddana qof kasta faatixada akhrisanaynaa. Allah subxaana wa tacala rasuulkiisa wuxuu leeyahay qofka hadduu addoonka hadduu gacmaha kor uu u taago, Allah subxaana wa tacaala waa ka xishoonaa iyagoo faaruq ah inuu soo celiyo. Annaga qof kasta booskiisa isagoo fadhiyo faatixada ayaad akhrinaysaa, gacmahana koraad u taagaysaa. Ilaahay hanaga aqbala insha Allah. Faatixa, faatixa muraad insha Allah. Ilaahay hanaga aqbalo, Ilaahay ha u aqbalo. Aroos uurle Allah ka dhigo, muraadkooda Allah sahlo, muraad muslimiin Allah sahlo, muraadkeena Allah sahlo, annagana dembigeena iyo dembi waalkeena Allah isku dhaafo. Dadkii la dhahay quumuu makfuuriina la dhahay Allah nagu daro. Annaga munkar iskuma kaayo keenine, macruuf ayaan isugu nimide. Dadkii dembigooda Ilaahay dhaafay Allah naga dhigo, dadkii ducadooda la aqbalay Allah naga dhigo, dadkii faatixadooda aan la soo celinin Allah naga dhigo insha Allah biidni Illaahi alkariim. Haddana waan isfasaxaynaa, waadna raalli ahaanaysaan, raalli ahaada, 114 ku raalli ahaada. Haddana waa dhaqaajinaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inta si magaalada.